Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkan. Warkii uu dambeeyey ee ciyaarihii la ciyaar, dhacdooyinkii ka dhacay ciyaartii Portugal, Ingiriiska oo badiyey, xidigo badanaa la arkaa, Onana oo markaan bixitaan ku dhow, Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe, ciyaartooy badanaa la hadalhaya, dhaawacii soo gaaray Dembele iyo xidig kale oo muhiim u ahaa naadiga kubadda cagta PSG. Sidoo kale maxaa ugu baahan tahay suuqa kala iibsiga oo weli xamaasadiisa ah, ninkii Rodri ahaa, Lamine Yamal iyo Arda Guler isbarbardhigeeda inaba caadi maan. Da'daas ba ha jiraane, haddana wixii ay sameeyaan, kan wuxuu sameeya, kan kale waa uu sameynaa. Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi 30 sano ka hor maantoo kale maxaa ka dhaca dunida? Sidoo kale maxaa ugu baahan tahay Rasmus Hojlund heshiiska ugu biiray naadiga kubadda cagta Napoli? Kusoo dhawaada channelka kuwa cusub yaa, fadlan subscribe noo saar, like dhasiin, share garay. Waa kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada, sii gaarsii saaxiibadaada. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelkan channelkiina waa. Insha Allah waxaa rajeynaa inuu nii qanciyo, gaarsiin meel sare. Tiriyarba ha daawatee, laakiin inta daawanaysa ha noqdaan in like saarto muuqaalka. Hadduu kusoo gaaro, please like saar. Mashruuc keliya oo isku leenahay, qandaraaskaasaa naga dhexeeya. Muuqaalka like noo saar keliya, gaarsii asxaabta jecel inay maqlaan mar walba xoogii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Marka adoo like saaray muuqaalka wax yar ka daawaday, 3 daqiiq, 4 daqiiq haddaad daawatay, like aad saartid, wuxuu ka saacidaa inuu gaaro dad badan. Please marka nagu caawi oo nagu dhiirigeli gaarista in badan oo saaxiiba ah ee jecel sportiska. Marka ciyaarihii xalay dhacay ayaa 1-2 ka taaban doonaa. Nimankii Burtuqiis ahaa oo shan gooli waxba ku adkaadeen. Sidoo kale ciyaaro badanaa jireen. Bosnia oo lix gool ku badisay iyadana. Sidoo kale Ingiriiska uu muhiimsanaayo laba gooli waxba ku adkaadeen tartanka isreereebka ee loogu soo baxayo World Cup 2026. Inaba caadi ma ahayn ciyaarahaas uu kullaa oo dhaceen. Marka xamaasad gooni ayaan lahayd xalay toole. Cristiano Ronaldo oo shabaqa gaara la arkaya, sidoo kale Joao Felix oo laba jeer shabaqa gaari iyo Joao Cancelo asigana shabaqa gaari. Inaba caadi mahayn, ciyaartoy kulul ayay ahayn markii la eego dhankan iyo Portugal, halka naadihii kubadda cagta England ee laba gooli waxba ee ku adkaatay, ee kaga mahad celinayso mid own goal ah iyo Declan Rice oo 67 daqiiqo shabaqa gaaray. Inaba caadi meen. Maanta maxaa la filayaa? Maanta xoogag waa ay soo laaban doonaan. Germany ayaa ciyaari doonto oo kulankii hore laba gooli waxba loogu adkaaday. Ciyaartooy badan ayaa xamaasad heesaa. Sidoo kale Spain iyo Turkiya isqaba doono caawa 3 saac qadar 45 daqiiqo, halka Netherland ay ciyaari doonto, Poland ay ciyaari doonto, Belgium ay ciyaari doonto. Ciyaartooyo badan ayaa ciyaari doona. Sidoo kale xalay toole diiqiyeerka waxaa ciyaaray USA iyo South Korea, laba gooli waxbana waxaa ku adkaaday South Korea ayaa leeyahay. Mexico iyo Japan bareejo ayay galeen, halka Qatar iyo Russia la fili doono caawa 12-kii qadar 15 daqiiqa ayaa leeyahay. Inaba caadi maa. Marka wax walba oo kulamo ku saabsanaa taariikhihii laga qoray xataa ayaa tataaban doona insha Allah. Waxaa la arkayay nimankii Lionel Messi ahaa habeen hore laba gool shabaqa gaarsiiyey. Xalay toolene Cristiano Ronaldo ayaa laba gool shabaqa gaarsiiyey, inkastoo bedel oo ku dhacay, bedel ah ka xumahay saddex ley inuu ku tuurto 2025-na riyadii ahayd in laati saddex ley ay dhaliyaan mid ka mid a inuu dhaliyo aad ayaa u xiiseynaya, laakiin waa la bedelo oo lagu kala baxa. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa 222 kulan oo dheele wuxuu u dhaliyay ayaa leeyahay xulkiisa 140 gool, halka caabi uu ka ahaa 45 gool ayaa leeyahay. Cristiano Ronaldo afartii kulan ee ugu dambeysay oo xulkiisa Portugal uu dhaliyay kulan walba uu dhelinaya. Inaba caadi maan ninkan master lama joojiye, gacana kuu taagay. Waa ayaa hore ay ahayd Khamiistii markii Lionel Messi labadii gool oo ku tuurtay Argentine, halka xalay toole Sabti ahaydna Cristiano Ronaldo oo ku tuurtay. Waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa dhaafay rikoorka isreereebka tartanka World Cup goolasha laga dhaliyay Lionel Messi. Waxaa leeyahay 36 gool ayuu ka dhaliyay usoo bixista World Cupka, 36 gool, halka Cristiano Ronaldo xal laba gool oo dhaliyay ka saaciday inuu 37 gool oo ka dhaliyo isreereebka tartanka World Cup. Inaba caadi maan. Joao Felix oo waxaa la arkayay gooshiisa u hubeeyey Jota iyo walaalkiisa Andre, inkastoo Diogo Jota ee saaxiibo dhow ahaayeen ee xulka qaranka Portugiisna isku mataleen. Ninkaas marka gooshiisa saas uu habeeyey ayaa leeyahay. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa markuu gaaray da'da 30 jir markuu noqday, waxaa leeyahay wuxuu saftay 567 kulan, wuxuu dhaliyey ayaa leeyahay 479 gool, 103 goolna caawiya ayuu ka ahaa. Da'da 30 jir markuu gaaray aaba ciyaartooyda qaar hadda Mbappe a goolashan sii marweyna arkay, 479 gool oo dhaliyey da'da 30 markuu gaaray. Mbappena waxaa arkaya soo gaaray, muuqaal gadaala ka arki doontaan, 400 iyo xoogaa miya 500 iyo xoogaa ayuu marooyaa. Marka Ronaldona 30 jirkiisi ayuu waxaas dhan ku qabsaday, inaba caadi maan. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay ayaa leeyahay 23 season ama sanad uu ciyaaraya Portugal, sanad walba gool ayuu dhalinaya, inaba caadi maahan ninkaa. Marka 2002-da ilaa haatan shabaq ayuu gaaraya. Ninkii Thierry Henry oo soo hambeliyey xidiga da'yarka ee hadda majaladaha haysta Kylian Mbappe oo gaaray 51 gool oo xulka qaranka Faransiiska, maadaama Henry asigana 51 oo haystay, saacada kadib ama kulamo kadibna la baasi doono, ninkaas laga tagi doono. Waxaa leeyahay waxaa dib isku arkay macalinkii hore ee Tottenham Hotspur ee ciyaaryahaankii hore ee Tottenham Hotspur, labadoodana kabtan iyo macalin kasoo wada ahaa halkaas. Waxaa leeyahay Son ayaa xali USA gool ka dhaliyey, Mauricio Pochettino ayaana watay. Inaba caadi meen, wax yara meesha sheeka ka siiyeen, marka waa lagu kala tegay meesha. Sidoo kale ninkii Cusmaan Dembele ahaa ayaa dhaawac halis soo gaaray, dhaawacaasoo ku maqnaa doona ayaa leeyahay ugu yaraan 6 ilaa iyo 7 isbuuc intuu dhexeyso. Ninkii Dembele ah waa tegey Champions League, inuu seegaa laga yaabaa kulanka Barcelona la ciyaari doonaan. Inaba caadi maan. Waxaa la lamaaneeyo dhaawac ku baxa asina Jeremy Doku ayaa leeyahay. Du ninkii ahaa waa ku dayay, asina dhaawaca soo gaaray, weli natiijadiisa lama hayo. Laakiin ninkii Alcantara ahaa oo markaan ku dhow inuu ka mid noqdo staffka Hansi Flick ayaa leeyahay. Hansi Flick inuu mar kale la shaqeeyo ayuu doonayaa. Ninkaanoo soo maray Barcelona, ciyaartooy kamid ah soo aajiray, seasonkii hore ahaana qayb kamid ah soo shaqeeyey. Ninkan Barcelona marka boos weyn ayuu ku jiraa, xitaa Guardiola lasoo shaqeeyey, lasoo dabaaldegay. Ninkan Kloppna waa uu soo shaqeeyey, spirit iyo xamaasad gooni waa uu leeyahay Thiago Alcantara. Marka nasiib wacan hadduu ka mid noqdo, waa kaya shaqo wacan ayaa leenahay. Sidoo kale ninkii Harry Kane ahaa ayaa soo galay shanta ciyaaryahan ee ugu safashada badan xulka qaranka Ingiriiska. Shilton, Peter Shilton ayaa hogaaminayo 125 kulan oo ciyaara xulka qaranka Ingiriiska. Wayne Rooney oo 120 kulan u dheelay, David Beckham 115 kulan, Steven Gerrard 114 kulan u dheelay xulka qaranka Ingiriiska. Harry Kane wuxuu soo marayaa 108 ayuu ahaa xalay toole ka hor, laakiin hadda waxaa leeyahay 109 kulan ayuu u dheelay xulka qaranka Ingiriiska. Inaba caadi ma. War nimankii Real Madrid ahaa oo qasaya markaan suuqa kala iibsiya naadiga kubadda cagta Liverpool, xidigii ee ku fashilmeen saacadii ugu dambeeyay suuqa inay kala wareegaan ee daafaca xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace Guiu ayaa leeyahay heshiis ayay soo galeen Real Madrid. Markaan waxay doonayaan inay ninkaas kala dulqaadaan, maadaama seasonkiisa ugu dambeeyey uu yahay Crystal Palace, wax qandaraas uuna saxiixi doonin, free inuu ku baxa la filayo. Marka Real iyo freena waa isku naqaanaa, weliba xidigaha ugu fiican suuqa kala iibsiya freega ah ayay target ka dhigtaan. Arnold had maxaa ku bax? 10 milyan aa leeyahay, oo xataa 10-kaas milyan Club World Cup hanoo dheeli iyo waxyaaba saas camal ah, laakiin free ku heli lahayn. Marka guuna hadda waa ka Real Madrid oo ay soo gashay. Sidoo kale Kylian Mbappe ayaa haysto ayaa leeyahay 548 gool oo iskugu jirta caawin iyo gool, asigoo saftay 521 kulan. Inaba caadimaan ninkan da'diisa iyo kulamada saftay goolasha wax laska goolashiisa iyo kulamadiisa hadda waa isku dhow yihiinba. Marka idinkainii taalaa. 30 sano ka hor maanta oo kale ninkan aa ujeedaan goolaya cajiibka ah ayaa Ingiriiska ka seefay kubad inaba caadi ahayn, weliba asigoo islaam mala dhigi kare alaab gadaalgadaali ugu bixiyay shabaqa. Yaa soo xasuusan doontaa? Yaase la samey karin?
Lixdan arin ama sideedan arin ayaa leeyahay. Real Madrid oo saddexley Champions League ku guuleysatay, sidoo kale Jose Mourinho iyo Chelsea oo 15 gool laga dheliyay hal season keliya. Sidoo kale seasonkii waalida ahaa ee Arsenal ku qaaday unbeatenka horyaal kubadda cagta Ingiriiska. Sidoo kale Leicester City miyay mar kale qaadi kartaa horyaal kubadda cagta English Premier League, maadaama hal season waaliya ee inay dhagaa isqabatay ee qaaday? Sidoo kale afarleedii horyaal kubadda cagta Ingiriiska ee Manchester City si xiriiri ee ku qaaday, miyay xoog kale ama naadi kale samey karaan in afarley season ah ay ku qaadaan English Premier League? Sidoo kale unbeatenkii Xabi Alonso uu ku qaaday Bundesliga miyay naadi kale samey kartaa? Xitaa Bayern Munich ha ahaatee, unbeaten in lagu qaado horyaal kubadda cagta Bundesliga mala samey karaa waaye. Sidoo kale Porto inay UEFA Champions League ku guuleysatay mar kale miyay qaadi kartaa? Waxyaabaha ugu badan ee la hadalhaya waaye. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabeyneynaa, Barcelona miyay qaadi kartaa lixley koob hal season, mise naadi kale miyay qaadi kartaa? Su-aasha taagan waaye. Intaana oo mas'alo midee la samey karaa? Adiga su-aal taas ee waaye adiga aa leedahay, soo saadaali yaa waxaanoo kale samey karo, yaase la samey karaa. Sidoo kale naadi kubadda cagta Manchester United iyo Transport ayaa lagu soo waramayaa inay heshiis buux ka gaareen xidig Andre Onana, weliba qaab amaha uu ka tagi karo naadi kubadda cagta Manchester United. Ninkaas waa ku daaya marka waxaa leeyahay amaha ayuu ku baxaa markaan, macsalaamo, ninaba caadi maa. Ninkii Rodri ahaa oo markaan ka hadlay arrinta Ballon d'Or ma dhammaanayso, isina waa guuleystay, ku guuleystay seasonkii hore, inaba caadi maa. Haatan waxaa leeyahay ninkan wuxuu leeyahayba Lamine Yamal iyo Pedri cidaan ahayn malahan, Lamine Yamal ayaan uga cadcad, waa Spanish, meeshaas ayay ka dagaalamaya. Sidoo kale mar Arda Güler uu ciyaartii Turkiga ciyaartiis ka baxay oo reesiyo laga qaaday kulan kadib ayaa mar wax laga weydiiyey: "Warniyo, ka warnaa adi iyo Lamine Yamal, sidee wax u jiraan? Waana yaa fiican?" Su-aalaha lagu weydiiyey. Warniyo, ninkaas mayaan iska dhedhejinaysa, isku position xataa manaano keliya hadaa ka wadii ma aqaano dhahane. Real Madrid u dheesha, asina Barcelona u dheela, lug bidixiya ku dheeshiin, saas ah hadaa ka wadii ma sheegi kari. Ninkaas marka isku level manaano. Wuxuu dhahay ninkaas howlo kaloo qabsada, ama howlo kale garoonka qabta, isku shaqo ma nahno, laakiin Lamine Yamal waxa u rajeynaa perfect level ayuu dhahay. Ninkaas cimaamada ku tuure, nasiib wacan ayuu leeyahay, inaba caadi maa. Ninkii Rasmus Hojlund ahaa ayuu kusoo gabagabeynayna insha Allah muuqaalkeena. Waxaa leeyahay kubiiristiisii Napoli wax walbo waa ay bedeshay ayaa leeyahay, maadaama ninkan uu ku dhibanaa naadiga kubadda cagta Manchester United, inaba caadi maa, iyo horyaal kubadda cagta Ingiriis Premier League. Haatan waxaa leeyahay wax walba ay noqon doonaan pure ama wax cad, maadaama ninka Napoli uu aaday, heshiis ilaa 2027 u siixay, hal sano ayuu joogi doonaa oo ama ah. Kadibna waxaa leeyahay wuxuu qarka u saaran yahay inuu toos ugu biiro naadi kubadda cagta Napoli. Waxaa leeyahayna haddii Napoli uu ku biirayo waa inay bixisaa lacag ku dhowaad 85 milyan ayaa leeyahay, inaba caadi maa. Marka waxay noqon doontaa in 85 milyan ee gacanta usoo gasho ninkan haddii ay doonayaan Napoli uusan u anfaco ayaa leeyahay. Intaas ay kusoo gabagabeynayna muuqaalkan. Intaa ku kulmeen muuqaalka xi, waxaan igaga tagi doonaa sidaas iyo ammaano Allah. Bye bye. Subscribe, like, share and comment.